Kulan howleedkan uu furay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ku saabsanaa dhaqangelidda xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 86/2019-ka. Waxaana kulan howleedkaasi ka qaybgalay islamarkaasina goobjoog ka ah mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee xawaaladaha iyo baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka bangiyada, xawaaladaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Waxaanu ka warramay ajendaha kulan howleedkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaabaha dhaqangalkiisa kowka ah waxaa ka mid ah in xeer hoosaadyadii ka farcamayey isagana waxa weye la diyaariyo. Marka maanta waxaanu garab wadnaa xeer hoosaad la idhaahdo reporting guidelines. Marka qaabka ay xawaaladuhu usoo report garaynayaan financial statementskii caadiga ahaa in isla garanayay, hab xisaabeedka in isla garanayay ahaa, tusaale ahaan balance sheetka, xaashida la yidhaahdo income statementka amba profit or loss statement, xaashida la yidhaahdo cash flow statement. Marka saddexdaa xaashiba waxa weeyaan waxaanu diyaarinay guidelines isku wada mid ah oo dhammaan xawaaladaha, ka u weyn ilaa ka u yar, xawaaladagu isku size ma aha, ee midaynaya oo waxa weeyaan bangiga dhexe qaab hab xisaabeed standard oo isku wada mid ah ayuu insha Allah uu halkan kusoo jeedin doonaa.
Geesa kalena, Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay in la dhaqangeliyo xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanteed inaynu yeelano system inaga dhexeeyo standard ah oo aynu ku wada wargalo oo aynay cid walba u fair ah oo aanay noqon xawaalad weliba si gaara inaanu ula macaamilo, laakiin macaamil siman oo chance siman oo cadaalada oo informationka aanu doonayna miduun ahaado, oo idinkuna sidaasi aan nagula shaqaysaan oo aynu insha Allahu tacaala waddanka horumarkaa gaadheen inay wanaagsan oo kor uga qaadaan. Wada shaqeyn baan inoo rajaynayaa.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xeerkan xawaaladaha waxaa baarlamaanka la geeyey 2015. 4 sanood buu ku dhex wareegeysanayey. Bishii hore aan filayaa in la ansixiyey. Intaa uu xeerkaasi ku dhex wareegeysanayay golaha wakiilada, dhowr xawaaladood baa kacay oo weliba waaweyn. Dadkii hantida ay u hayeen weli qaar baa lacagtooda baada doonaya meel ay ka dhacday shirkadahaasi. Iyo markaa xeerkani wuxuu imika hagaajinayaa wixii goldaloolooyina, waxaanu xuquuq siinayaa depositorska, waxaan leeyahay dadka lacagta soo marsada. Saddex qodob ama saddex article oo ku jira xeerka oo muhiim ah ayuun baan doonayaa inaan yaro highlight gareeyo. Article number 4 oo ku jira xeerkan wuxuu tilmaamayaa muddada ay xawaaladdu lacagta haysan karto waa 2 bilood. Xawaaladuhu wax ka badan 2 bilood ma haysan karaan ama ma hayn karaan lacag, ama waa inay ku celiyaan ciddii lahayd, ama waa inay central bank usoo gudbiyaan inay lacagta hayaan si aan ula soconno. Articlekaasi waxaa kale oo uu tilmaamayaa inaanay xawaaladuhu deposit hayn karin. Waxaa jira article number 8, wuxuu ka hadlayaa security deposit ama lacagta baanka dhexe ka haynayo xawaaladda, waa haddii ay kacdo